Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu dambeeya aan transfer ka khuseynin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share garee. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Liverpool ayaa guusheeda ugu horeysa gaartay, iyadoo dabcan aysan u ciyaarin ciyaartooyda kale ee Sadio Mane, Maxamed Saalax, waxayna 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Brentford kulan ka tirsanaa EPL. Ciyaartooyda kale ee Fabinho, Alex Oxlade Chamberlain iyo sidoo kale Takumi Minamino ciyaarta go'aamiyeen. Sidoo kalena xidigaha ka mid yihiin Arnold, Robertson iyo Firmino ayaa caawin sameeyeen. Waxay kaga dhigantahay kooxda Klopp hogaamiye guusha ee gaar inay soo gaareen haatan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL. Waxay leeyihin 45 dhibcood. Hogaanka 11 dhibcood waxaa kaga heesa kooxda Man City. Sidoo kale Liverpool kulan ayay baaqi ku haystaan, waxayna sidoo kale laba dhibcood ka sare mareen kooxda Chelsea oo ku jirto kaalin saddexaad. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaarta soo ilaata markii aan fiirin waxyaabaha ugu muhiimsan laga diiwaangeliyo, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Trent Alexander Arnold oo goolkii koowaad caawin ka geysta. Waxay kaga dhigantay laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2018 2019 ilaa iminka 42 gool oo EPL caawin ka geystay. Yurub oo idin waxaa ka saameyn badan oo keliya Thomas Muller oo muddadaas sameeyey 64 caawin, iyo sidoo kale Lionel Messi 47 caawin sameeyey. Waxaa laga hadlaa xogta horyaal ku xindaaban. Takumi Minamino oo shabaqa gaar wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee kooxda Liverpool u ciyaara English Premier League oo shabaqa gaar isagoo u dabaaldegaya sanad guuradiisa ama dhalashadiisa, waana ciyaaryahankii ugu horey Liverpool ka tirsan sidaas sameeyay tan iyo Daniel Sturridge oo hadda ka hor Manchester United shabaqooda gaaray September 2013 xilli uu sanad guuradiisa u dabaaldegayay. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha ama tababaraha kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp haatan 30 naadi oo ka hor imaaday English Premier League, 30 kooxood markay ugu yartay hal kulan ayuu ka badiyay, waana kooxda ugu dambeysa ka badiyay waa Brentford, maadaama kulankii hore barbardhac 3-3 uu la gala, hadda ayuu ka badiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale marka la fiiriya Arnold haatan daafacyada Premier League waxaa ka caawin badan oo kaliya Leighton Baines oo 53 caawin sameeyey, Everton u ciyaari jiray oo 420 kulan EPL ciyaaray, iyo saaxiibkiis Robertson 45 caawin sameeyey, EPL 204 kulan ciyaaray, halka sidoo kale ninka lagu magacaabo Graeme Le Saux asigana u ciyaaray 327 kulan, 44 caawin uu sameeyey. Arnoldna wuxuu maraa 43 caawin uu sameeyey, laakiin kulamadu ciyaaray ayaa aad u yar oo wuxuu EPL kasoo muuqda 148 kulan oo keliya. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayash qamar, Takumi Minamino iyo Roberto Firmino waa markii ugu horeysay oo ay goolal iska caawiyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Alex Oxlade Chamberlain ayaa ku dhashay gool asigoo jooga garoonka Anfield kulan ka tirsan English Premier League tan iyo July 2020, markaas oo dabcan shabaqa kooxda Chelsea uu gaaray. Haddaba Liverpool way guuleysteen, guushay gaareen labaad ee keentay. Dhinaca kale Premier League kooxda West Ham United oo isleed kaalintiin afraad sii xoojista waxaa ka badiyeen Leeds United, waxaana looga badiyay 3 gool iyo 2. Kooxda Moyes waxay la kulmeen niyadjab. Sidoo kale marka la fiirsho wiilka lagu magacaabo Jack Harrison ayaa saddex ley ku tuurtay, wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay Leeds United u ciyaaray kulan ka tirsan horyaal saddex ley ama dabcan hat-trick ka dhaliyay kooxda West Ham United tan iyo Russell Westcott ninka lagu magacaabo Abriil 1927dii sidaas sameeyey. West Ham inkastoo haatan ay ku jiraan kaalinta afraad, haddana si kasta way lumin doonaan jaaniska ay ku haystaan top four inay ku joogaan. 37 dhibcood inay 22 kulan la ciyaareen, waxay laba dhibcood ka sareeyaan Arsenal oo laba kulan gacanta ku haystaan. Sidoo kalena waxay afar dhibcood ka sareeyaan kooxda Spurs oo afar kulan gacanta ku haystaan. Marka Moyes iyo kooxdiisa guuldarada ay la kulmeen ayagoo garoonkooda joogaan waxay ka dhigantahay in kaalinta afraad xilli kasta lagala wareegi karo. Wadayaasha qiimaha badan, qodob kale oo update oo haatan soo dhacay wuxuu yahay kooxda Everton si rasmi ugu dhawaaqay macalinkooda Rafael Benitez in shaqada laga raacdeeyay. Macalinkan Isbaanishka bishii Juun ay kooxda qabto waxaa lislaa Everton waxbuu ka bedeli karaa, laakiin ma aysan u suurtagelin. Sidaa darteed marka Rafael Benitez iyo kooxda Everton way kala tageen, maadaama natiijooyinka ay ku xumaadeen, naadigana xaalad aanan fiicnan ay ku jirto. Sidaa darteed maamulka Everton way raacdeeyay macalinkan, wuxuuna dabcan ka qaaday imaatin garoon Goodison Park waqti qarow ku dheehan, maadaama kooxda guulo uu gaarsiin waayey. Sidoo kalena xilli ciyaareedkiisa kuwaad ma uusan dhammaysanin oo horyaalka meel dhex maray ayaa gebi ahaanba kooxda laga raacdeeyey. Wararka haatan xanta waxay sheegaan macalinka lagu magacaabo Diego Martinez oo Spanish ah, hore uu hogaamin jiray kooxda Granada, ayaa lagu bedeli doonaa Rafael Benitez, laakiin sheekadan official ma waxaan sugnaa waxay tahay kooxda Everton inay qaadaan tillaabo degdeg ah oo ku aadan bedelka Rafael Benitez, waxaana loo badinaa Diego Martinez inuu noqon doono. Bal markaana toos tagna sheekooyinka Live Transfer Update, arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira, maadaama bishan suuqa uu furan yahay. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qamada, kooxda Juventus ku adkeynaysa dhigeeda Arsenal. Waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan qaadashada Arthur Melo inay iska soo wareejiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas Partey, taasoo culays ku noqon doonta kooxda Gunners-ka. Partey haatan wuxuu ku maqan yahay koobka qaramada Afrika. Waxay Juventus diyaar u tahay inay ku wareejiyaan Arthur Melo dhigooda Arsenal toddobaadkan gudihiisa. Ciyaaryahankan lagu qiimeeyay 35 milyan oo pound. Kadib waxaa laga rabaa kooxda Arsenal markuu soo idlaado koobka qaramada Afrika ka hor ayagana Thomas Partey inay kusoo wareejiyaan kooxda Juventus, sida haatan Sky Sport iyo sidoo kale shabakada caanka Tuttosport ee daabacayaan.
Arsenal culays xoogan ku tahay, sababta kama maarmaan Ghanaiska tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Thomas Partey, kaasoo hadda ka hore kasoo qaateen kooxda Atletico Madrid. Saa darteed marka Gunners-ka xuja hortaalo waa inay iska dhaafaan ninka lagu magacaabo Arthur Melo, haddii kalena ay soo wareejiyaan ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Aragtidiina ka dhiibta, Arsenal ma ku haboontay inay dabcan Arthur Melo soo qaataan si ay kaga tanaasulaan ama ay ugu wareejiyaan kooxda Juventus ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey? Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Manchester United xilli hore wadaxaajood ku jirtaa ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Wadaxaajoodkana qayb kamaha macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick, sababta macalinkan Jarmalka lagama talagelin doono macalinka la keenay xagaaga nagu soo foolay, taasoo niyad jab kale ku noqon doonta macalin Ralf, ayadoo la ogyahay bishan Janaayo in loo diiday lacaga in la siiyo. Waxay ka dhigan tahay marka macalinkan Jarmalka Manchester United wuxuu ka yahay maqaar saar, siduu uu filayay iyo talooyinka uu islaa kooxda ku yeelana uma suurtagelayso. Mauricio Pochettino waxaa ka go-an xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado inuu isaga tagay Paris Saint-Germain, asigoo aan dabcan ilaaqaad wanaagsan lahayn qaar kamid a ciyaartooyda kooxda iyo agaasima Leonardo oo shaqadiis la farageliyo. Saa darteed marka Telegraph waxay leedahay United waxay doonayaan xilli hore heshiis inay la gaaraan Pochettino si ay kaga faa'iidaystaan tayada uu leeyahay macalinkan. Waxaa la xasuustaa hadda kahor markuu joogo Spurs in sanad kasta fourka uu keeni jiray. Sidoo kalena xilli ciyaareedka 2019-2020 wuxuu keenay finaalaha Champions League, laakiin nasiib daro waxaa ka qaaday kooxda Liverpool. Warar kale suuqaan soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid ayaa sii hurinayso ama dabcan dhibaato ku haysa naadiga Barcelona, kadib markay ogaadeen wiilka lagu magacaabo Ronald Araujo inuu ka qaato oo keliya 900,000 oo euro sanadkii. Ciyaaryahankani Barcelona oo isku dhiban yihiin, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, heshiiskoo dhan wuu diidan yahay, waxaana dul taala ku dhawaad 60 milyan oo euro. Real Madrid waxay diyaar u yihiin bishan Janaayo heshiisna la gaaraan Araujo, xagaaga nagu soo foola toos ay u qaataan. Ciyaaryahankan wuxuu ka dalbanaa kooxda Barcelona mushaar fara badan, laakiin xaaladda Barcelona haatan ay ku jirta awgeed mushaar badan lama siin karo. Sidaa darteed shabakadaha caanka ee Mundo Deportivo Sport waxay daawaceen Ronald Araujo haddii uu qaado tillaabo la yaab leh oo uu ku biiro kooxda Real Madrid, ma noqon doonto dabcan wax lala yaabo, sababtoo ninkan mushaara u daran. Haddana qorshaha Barcelona wuxuu yahay ciyaartooyda kooxda joogaan inay mushaar kooxda dhimaan. Ronald Araujo xagaagii 2018 kooxda Barcelona koowaad lagu soo daray, wixii markaas ka dambeeyay kooxda koowaad qayb uu ka ahay. Xilligaas contractigiisa wuxuu kooxda ku joogaa, maadaama markaas uu wiil yar ahaa kooxdana ku cusbay, 900,000 oo euro keliya sanad kasta la siinay, laakiin hadda wuu diidan yahay, wuxuuna u baahan yahay mushaar fara badan, sababtoo markii la fiiriyo Clement Lenglet iyo Samuel Umtiti asigaa ka bandhig fiican, laakiin mushaaraadka ciyaartooydaas ay qaataan wax u dhow xitaa lama siiyo ninkan Uruguay u dhashay. Saa darteed marka waxay u badan tahay asiga iyo Barcelona inay kala tegi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka xanta ee suuqa Yurub ugu kulul waxaa qayb ka ah kooxda Leicester akhiratay inaysan celin karin Youri Tielemans. 24 jirkan waxaa la sheegay inuu isaga tagaa dhankaasi garoonka lagu magacaabo King Power Stadium. Kani waa 24 jir Belgium eh. Macalin Rodgers wuxuu leeyahay noo suurtageli waas xidigana contract cusub inaan ka seexino. Qandaraas kula jira kooxda Leicester wuxuu ku egyahay June 2024. Ciyaaryahankana Leicester waxay ku doonaysaa markay ugu hortay 60 milyan oo pound. Halkee noqon kartaa barnaamijka Youri Tielemans? Hadda waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Arsenal sidii ay Janaayadan ku heli lahayd. Haddii ay taasi dhicin, waxaa le ciyaaryahankan waxaa isku haystaan Real Madrid iyo Liverpool. Real waxay u arkaan bedelka Toni Kroos u noqon karo Youri Tielemans, halka Liverpool ay doonayaan qadkooda dhex inay ku xoojiyaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Janaayo 2019 kusoo biiray kooxda Leicester markaasuu ka imaado kooxda AS Monaco. Ilaa iminkan wuxuu u saftay 131 kulan, wuxuu shabaqa gaaray 23 gool. Sidoo kaleetan waxaa la ogyahay kooxda Leicester inay markaas kusoo iibsadeen 40 milyan oo pound. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Gunners-ka oo Tielemans qaadan karaan bishan Janaayo, laakiin haddii ay u suurageli wayso xagaaga nagu soo fool leh, loolan culus waxay kala kulmi doonaan Real Madrid iyo sidoo kale Liverpool. Sheekooyin kale suuqaa soo qaadan karna waxaa qaybkee Diego Simeone ayaa toos u dalbaday in loo keenay Andreas Christensen oo daafaca kaga ciyaara Chelsea. 25 jirkan qandaraas ku jooga garoonka Stamford Bridge wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan ama 30-ka Juun. Sida haatan shabakadaha Calcio Mercato iyo AS ee daabacay, Atletico Madrid waxay diyaar u yihiin inay kaga guuleystaan loolanka ciyaaraankan loogu jiro sida Barcelona iyo FC Bayern Munchen oo baadigoob ugu jiraan. Christensen wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin, heshiiskiisana waa dhamaad, Chelsea ma celi karto. Saa darteed marka Atletico Madrid ciyaaraankan waxay rabaan cel inay ka qaataan, wuxuuna ka mid yahay daafacyada ugu bandhiga fiican qaaradda Yurub iyo English Premier League. Xilli ciyaareedkoodna Chelsea wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga iyo UEFA Champions League. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah macalin kooxda AC Milan Stefano Pioli wuxuu sheegay inaysan kooxda Milan suuqa gelin si ay usoo qaataan bedelka Fikayo Tomori. Wuxuu leeyahay qorshaha maamulka dabcan ma carqaladeyn doono, inkastoo Tomori uu dhaawacmay, haddana wuxuu leeyahay muddo bil ah waa isbastareyn karnaa. Milan waxaa la ogyahay Simon Kjaer xilli ciyaareedka inta ka dhiman ma heli doonaan, Tomori muddo bil uu ka maqnaan doonaa. Haddana sidaas tahay wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabay Stefano Pioli waxaan ka rabaa ayuu ka dhawaajiyay agaasima In qorshihiis uusan bedelin oo hal daafac dhexe kooxda kusoo kordhiyo iyo ciyaaryahan qad dhexe ah iyo ciyaaryahan weerar. Saa darteed wuxuu le ujeedka Milan suuq ugu jiraan iyo waqtigu adag awgeed qorshahan wuxuu ka dhawaajiyey saddexdaas boos inaan daboolno. Marka wuxuu leeyahay suurtagal ma noqonayso bishii oo Janaayo haatan dhammaad ku dhow ama kala barmarayso in laba daafac la baadi goobo. Saa darteed wuxuu le muddada bisha ah Tomori waa sugi doonaa ee hal daafac kooxda lagu soo kordhiyo, qad dhexe weerarna wuu doonaya macalinkan Talyaaniga. Ugu dambeyntii sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan indhaha ku haysa ciyaaryahan khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sampdoria, kaasoo Serie A Talyaani ka dhex muuqda, ninka lagu magacaabo Morten Thorsby. Sidoo kaletana kooxda Napoli ciyaaryahankan dabagal gaara ku hayso, laakiin Inter waxay diyaar u tahay dhigaysa Sampdoria inay soo dabaan. Waxay amaah ku siin doonaan Stefano Sensi si ay kaga faa'iideystaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, kadibna waxay doonayaan Inter lagu soo wareejiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Morten Thorsby. Thorsby suurtagal uma bishan Janaayo Inter inuu imaado, sababtoo khadka dhex Inter wuu buuxaa. Haddii uu baxo Matias Vecino ayay Inter soo qaadan doontaa, laakiin ujeedka Inter ay leeyihin waxay tahay 25 jirkan gacantooda inuusan ka baxsan. Qandaraas kula jira kooxda Sampdoria wuxuu ku egyahay June 2023. Waxay rabaan heshiis hordhac inay la gaareen xagaaga nagu soo foolna qiimo jaban ay ku qaataan. Saa darteed marka Inter waxaa ka go-an ninka lagu magacaabo Morten Thorsby inaysan qaadan Napoli ama qaar kamid a kooxaha Premier League oo ay gacantooda ku dhigaan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyin kubadda cagta, arrimaha xanta suuqa haatan ka taagan iyo qodobada kale xiisaale. Intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.